Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Tan iyo intii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka ah ee Soomaaliya ay jirtay, ma aysan jirin marnaba faragelin toosoo Etoobiya ay markaas ku haysay maamul goboleedyada. Haatanse waxaa bilowday in Koonfur Galbeed iyo Puntland ay iyaguna tageen Etoobiya, islamar ahaantaasna ayaga saraakiil ka socota ay yimaadeen Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed. Ma xiriirkii Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa isbedelay? Ma dowladda Xasan iyo siyaasaddeeda ayaa ka duwan tii Farmaajo? Xaggee ayay iska qaban la'dahay? Maxaa keenay in saraakiil sare oo aan dowladda dhexe la soo xiriirinin ay maamul goboleedyada u tegayaan, iyo weliba maamul goboleedyadu ayagu markaa Etoobiya ay aadaan? Qodobkaas ayaa ka mid ah qodobadaanu eegi doono haddii ilaa yidhahdo. Waxaanu kaloo eegi doonaa wadahadallada ka socda Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, ee u dhexeeya madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedkaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu salka ku hayay iyo waxa laga rajeynaya inuu kasoo baxaan ayaanu eegi doonaa. Iyo weliba waxaanu eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Imaaraadka oo damacyadiisu ay aad u fara bateen, dekado fara badan inuu gacanta ku dhiga doonaya, saamaynta ay leedahay ayaanu eegi doonaa barnaamijkan. Si aan haddaba u faallayno, waxaa arrimahan aad ula socday Faarax Aw Cusmaan oo falanqeeyo weyn ah, in badanna barnaamijyo halkan aanu ka waraysanay, una dhuun daloola siyaasadda Soomaaliya, dhowaanna kasoo laabtay Puntland Soomaaliya, ayaa toos khadka ugu jira. Faarax, 100% oo kuu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Soo dhawow, aan kuu mahad celiyay, iga aqbal marka hore.
Waa mahadsantahay Cabdixafiid, adiga iyo bahda British Somali TV.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta, waa barnaamij kooban oo aanu ku eegayna saddexdaas qodob ee muhiimka iyo wixii su-aalaha markaa kasoo noqda jawaabaha uu Faarax bixiyo. Marka hore, maxay ku dhacday baad is leedahay dowladdan haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo iyo tii hore way ku kala duwan yihiin markaad eegtid xiriirka dowladda dhexe iyo Etoobiya?
Runtii wax badan baad moodaa inay ku kala duwan yihiin, adoo ka garan kara xiriirkii jiray oo dowladda Etoobiya ay la lahayd Farmaajo iyo dowladdan markay timid tallaabooyinka ay qaaday iyo implicationska ama saameynta tallaabooyinkaas ay qaaday ay keeneen. Ad arkaysid maanta Etoobiya oo toos ula macaamiloonaysa dowlad goboleedyadii ay ka mid ahaayeen, mataqaanaa, South Western ama Koonfur Galbeed, Puntland, Somaliland. Itoobiyana dalka hore u joogtay, laba weji bay ku joogtay. Weji wuxuu ahaa weji ay ka mid yihiin ciidamada Afrikaanka ah iyo weji ciidamo iska soo gala, gaar ahaan gobolka Gedo, South Western, Baydhabo laftigiisa, iyo weliba mataqaanaa gobolada dhexe sida mataqaanaa Galmudug. Marka way joogeen, ma aha wax cusub, laakiin waxa isbedelay waxay tahay saameynta siyaasadeed iyo qaabka ay ula dhaqmayaan ayaa isbedeshay ayaa isleeyahay.
Marka isbeddelkuma wuxuu ka imaanayaa Etoobiya waxa iyadu wadata weeye, mise dowladda dhexe siyaasadeedii ay kula macaamiltamaysay maamul goboleedyada iyo dowladaha ajnabiga sida Etoobiya oo kale ayaa isbedelay? Waa maxay aragtida madaxweynaha iyo dowladdiisu ay iska qabi karaan baad isleedahay, si guud ahaaneed markaan u fiirino, in arrimahan ay soo cusboonadaan haatan oo shantii sane laga soo dhaafay Farmaajo madaxweynaha laga raystay?
Run ahaantii, madaxda Soomaalida, ama ha noqdeen kuwa federaalka ama ha noqdeen kuwa gobolada, markii mas-uul uu la wareego xilka, meeshii uu isweydiin lahaa dowladdii kaa horreysay maxaa u qabsoomay, maxaa ka qabiyaa, xaggee kasii ambaqaadaa hawshii socotay, waxaad moodaa dowlad kasta inay ku tallaabsato tallaabo ah sidee ku proof garaysaa in dowladdii hore khaldaneed adiguna saxan tahay. Taasaa keenta marka dariiqyo ka duwan dariiqyadii dowladdii hore haysay in ay qaadaan. Soomaaliya ma laha, sidaad ogtahay, siyaasad arrimo dibad oo qoran oo lagu howlgalo oo dowladdu isla ogtahay ma laha. Taasaana marka waxay keenaysaa siyaasad aan deganayn oo arrimo dibad inay yani ay ka dhashaan saameynta geopoliticalki regionku inuu isbedelay ay ka dhashaan. Tusaale haddaan ku siiyo, safarkii madaxweynuhu ku tegay Masar wuxuu keenay Etoobiya in ay u aragtay, iyo arrintii ahayd Niil, webiga Niil oo laga hadlay, inay u aragtay Soomaaliya inay dhinacaas u janjeerto, dowladdan cusub oo timi dhinaca u janjeerto. Of course, markii interestigaagii oo dowlad kale aad isku mataqaanaa hayseen.
Dowlad kaloo daris kula ahayd oo saaxiib kula ahayd ee dhinaci kale kaa aado, tallaabooyin baad qaadaysaa. Tallaabooyinkii ay qaadeen marka weye waxaynu maanta arkayno oo Etoobiya ay ku tallaabsanayso. Dowladda Xasan Sheekh baa marka waxaa laga rabaa inay xawaarahay ku socdaan yara yareeyaan, isku dayaan inay keenaan siyaasad degan oo mataqaanaa regionka ay kula falgeli karaan, keenaan siyaasad qoran oo arrimo dibadda oo Soomaalidu ay ku mataqaanaa kula macaamiloto caalamka iyo regionka ay kula macaamiloto. Dowladdii oo aan weli la magacaabin, ra-iisul wasaarihii oo aan weli dowladdii dhisin, markaad engagement samaysid outside-ka ah, waxa weeyaan waxaad moodaa in wax gaariga faraska kee horeeya in la hormariyey iyadoon policygii degsaneyn, engagementigiina hormartay. Marka waxaa fiicnaa horta policyga la dejiyo oo siyaasaddu degan tahay, istaraatiijiyada iyo mataqaanaa qaabka lagula macaamiloonayo regionka. Regionkan waxa weeye dariska nala ah, interest badan baa isaga keen xiran, mid dhul, mid dad, mid mataqaanaa ganacsi, mid siyaasadeed, mid ciidan, wax walba isaga keen xiran. Marka dowlad aan xuduud nala lahayn interestigeeda waxaad moodaa inay dhaanto dowladda xuduudda nale oo noloshoodu nolosheena isku xiran tahay in priorityga laga siiyo. Marka aanan ku kala tegaynin qaabkii aan madaxweynuhu u engage gareeyay, safaradii uu tagay, mirihii ka dhashay wey waxa maanta aad arkaysid.
Daawadayaal idinka daawanaya laftigiina, waxaan doonaynaa ra'yigiina. Sidee aad u aragtaan inay haatan Etoobiya ay martigelinaysa maamul goboleedyadii, bal martigelin iska dhaaf, inay ayagii soo booqanayaan, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya ay yimaadeen deegaamo kala duwan oo dalkeena hooyo ka mid ah, ayadoon dowladda dhexe lagala tashanin? Ma la odhan karaa arrintaana waa jantar rogan oo Etoobiya waxay rabtaa inay kala furfurto maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe, oo markaas dagaal iyo colaad siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya uu mar rabaa dib uga curto, oo wixii TPLF tu ay kusoo caanamaasheen? Faaraxow, haddii aan qodobkan hal su-aal ogaga baxno, saameyn intee la eg baad isleedahay way leedahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uusan arrintan gufaynin oo ka horteginin oo aan arrimaha dibadda aan loogaga dambaynin dowladda dhexe oo madaxweynuhu isagu mas-uul ka yahay, maamul goboleedyaduna booskooda ay gartaan? Saameyn intee la eg iyo faragelin intee la eg bay ku lahaan kartaa qaranka Soomaaliya guud ahaaneed?
Horta in yar inaan dib inoo celiyaa fiican si aan u fahanno meesha aan taaganahay. Dowladda markay timid waxay bilowday engagementigii koowaad ay bilowday waxay ahayd mataqaanaa Kenya. Xiriirkii Kenya waxa ka dhashay waxay ahayd qaadkii Kenya oo lasoo daayey. Taasi wax saameyn dhaqaale oo ganacsi ayuu dhinaca Etoobiya ku yeeshay dowladda Etoobiya. Marka of course arrintaas arrin weyn bay la tahay, inkastoo qaadka oo dhan su-aali ka taagan tahay, dalka Soomaaliya ma la keenaa iyo dalkeeni abaar mataqaan hard currency ka baxaya iyo waa dood dheer, laakiin aan ka fiirino doodda, aan ku koobno xiriirka innaga Etoobiya. Taasi arrintaasi waxay ahayd arrinta koowaad oo wax ka dhasheen. Arrinta labaad waxay ahayd la taliyaashii amniga, laamihii securityka, dadka u magacaabay madaxweynuhu oo qaarkood xiriir hore oo sii jooreen ay la lahayn TPLF ta, qaarna ay u janjeereen ama xiriir la lahayn Masar. Taasna waxa raacay waxay ahayd safarkii madaxweynaha. Waxa raacay waxay ahayd arrimo kale oo qarsoon oo ah ciidamo Soomaaliya oo mataqaanaa Masar soo tababaraysa oo Etoobiya ay og tahay. Waxaa ka mid ah mataqaanaa madaxweynihii Soomaaliya isagoo la taagan madaxweynihii Masar inuu ku dhiiraday inuu yiraahdo arrinta mataqaana webiga Nile iyo interestiga nagala dhexeeya Etoobiya in Soomaalidu ay ka garowday. Arrintaasoo markii afhayeenka dowladdu uu ka hadlay isku dayay inuu daboolona, dowladdii ay ku dhiiratay inay tiraahdo yani arrintaas inay dhacday lama inkiri karaan waxay madaxweyne dal kale kala hadlaan. Arrimahaas oo socda baa misna waxaa yimid weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday mataqaanaa Etoobiya gudaheeda. Marka waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Yacni isbedeladaa dhacay iyo weerarka Al-Shabaabku waxay keentay Etoobiya inay dib u fiiriso marka xiriirka ay leedahay Soomaaliya. Engagementiga hadda samaynayso waa engagements ku taxalluqa siday u xakamayn lahayd xuduudaha ay la wadaagto Soomaaliya. Gobolladii marka ay xuduudaha la wadaagtay, kasoo bilow South Western, ku xeji Puntland, ku xeji Galmudug, oo mid kasta interest gaar ah ay ka leedahay. Goboladan dhexe iyo gobolada koonfurta Soomaaliya waxaad ogtahay in xarun tahay mataqaana Al-Shabaab, meeshii weerarka ay ka qaadeen ay ahayd. Taasaa keenaysa inay xiriirka la samayso siday isaga kaashan lahaayeen xakamaynta xuduudda. Puntland laba ciidan baa ka howlgala oo midna ISIS yahay, midna Al-Shabaab yahay, oo labada buurood ku kala jira. Waana route ay u arki karaan in hub badan iyo wax soo maraan, dad badan oo Oromo ah oo regionka galayna ay jiraan, qaarkoodna ay ISIS tababarto.
Taasna marka national security risk halkaa uga imaan karaa bay arkaysaa. Maalintii dhawey dagaalkii dhacay, dagaalka Al-Shabaab, dad badan baa uga dhintay, laakiin wuxuu ahaa dagaal ciidan ay gudbinayeen oo dadka Etoobiya u dhasha gudaheeda ah ay culayska kaga qaadayeen bay weerarkan culus u qaadeen si ciidankaasi marka u gudbo. Taasna way soo baxday oo waa la ogyahay sida wax u dhaceen. Arrimahaasi marka saameyntaasay keentay. Mas-uuliyadda marka cidday saarantay oo madaxweynaha dalka weeye inuu dib u fiiriyo xiriirka innaga Etoobiya, inuu dib u fiiriyo siyaasadihiisa wixii ka khaldamay saxana. Arrinta xuduuduhu, of course, waa arrin mataqaan jurisdiction ay federaalku leedahay oo inay wadamada inay xakamayso xuduudaha dalka iyo port of entry, meelaha laga soo galo. Laakiin realityga Soomaaliya taalo waan ognahay, dowladda awood saasa ma laha, Xamar ma dhaafsiisana. Marka khasab bay ku noqonaysaa Etoobiya dadka meelaha ka taliya inay kala macaamilooto. Tay samaysana waa taa. Ma fiican tahay? Regions way ka faa'iidaysanayaan, especially markay arkaan dowladda hadda timi oo ay arkaan dowlad aan aaminsanayn systemka federalismka ah, inay kaashadaan ciday kaashan karaan si region kasta uu mataqaanaa difaac u galo, region kasta uu awood uu ku jiro maamulkiisu ay u keensadaan. Arrimahaasi marka waa arrimo siyaasadeed, dowladda u taala, madaxweynaha u taala.
Faarax, Etoobiya danteeday raacanaysaa, waxay ugu yeeranaysaa maamul goboleedyada danteediiba iyadoo ka dhex aragta. Ummadda Soomaaliyeed danteedu waa maxay? Maxay ogaga dhigan tahay? Su-aashaydan kugu soo celiye, in ay maamul goboleedyadii ay haatan Etoobiya ay aadayaan, ay kala furfurayaan, maxaa kala gudboon baad is leedahay dowladda dhexe? Nin xogogaalac tahay, wax badan siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiray. Bilow weye dowladdaanu, wax badan bay qaban kartaa haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay go'aan ka qaataan in aan dowladda dhexe iyo maamul goboleeda midba meel loogu yeeran oo aan la kala furfurinin oo dad wax loo yeeriya aan noqon. Ummadda Soomaaliyeed way ka niyad jabtay, way nacday, qabkoodii waa ku jabay. Maxaad is leedahay way qaban karaan haatan meesha la joogo markaad eegtid?
Wax badan bay qaban kartaa. Horta mas-uuliyadda guud waxay saarantahay waa dowladda federaalka ah, maxaa yeelay iyadaa magacii guud oo Soomaaliyeed ku hadlaysa, iyadaa u dhaaratay, iyadaa loo doortay. Wixii ka yimaado wanaagana iyagaa kiradka qaadanaya, wixii dhibaato ka timaadana iyagaa eedeedii qaadanaya. Iyagaa laga rabaa marka inay si yar oo degan oo aan xawaare xoogle ku socon oo iyagii oo aan haysan qaabkii dowladda u howlgal lahayd iyo barnaamij dowladda isku duba dhicin, inaysan engagementskan badan oy samaynayaan iyo duulistan marba dal loo duulayo ay yareeyaan, fiiriyaan interestiga ummadda Soomaaliyeed meesha ku jiro. Wadamada deriska ah, ama aan jeclaanna ama yeenaan jeclaan, waan isku khasbannahay inaan isla noolaano. Yacni deris baynu nahay, dhulkiibaa isku yaalla, inta go'no jasiirad ma noqon karno. Marka inaynu dad baa naga dhexeeya, dal baa naga dhexeeya, ganacsi baa naga dhexeeya, amni baa naga dhexeeya, isku socod baa naga dhexeeya, dad iyo mataqaana badeecadba. Sidaa awgeed inaynu la nimaano siyaasad degan baa loo baahan. Siyaasaddaas marka meeshay ka bariiqatay oo ay ka fashilmatay sida hadda muuqata waa dowladda federaalka ah, iyakaana laga rabaa. Sidoo kale fiirka dowlad goboleeda ku jira oo aamin darrada ah oo dowladda federaalka hadda oo timid oo Xasan Sheekh hoggaanka u hayo, iyakaa laga rabaa inay engage gareeyaan regionska oo fiirkaas ay ka saaraan, si ficilana ku tusaan inay aaminsan yihiin nidaamka federalismka ah, inay aaminsan yihiin gobol kasta inuu mataqaana shu'uuntiisa gaarkaa wato, aysan ku faragashan sidii dowladda hore u faragashan jirtay. Arrimahaasi marka waa arrimo siyaasadeed, waa arrimo amni, waa arrimo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ah. Ciddii u dhaaratay oo hoggaankaas qabatay baana mas-uuliyaddeeda saarantay.
Waayahay, daawadayaal, waxaad daawanaysaa barnaamij gaara aanu ku wareysanayno Faarax Aw Cusmaan oo ah falanqeeye siyaasadda Soomaaliya, aadna ula socda arrimaha gobolka socda. Faarax, haddii aanu qodobkaas ka gudubno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ayuu haatan joogaa, uu tegey shalay, waa lasoo dhoweeyey, wadahadallo iyo fadhi baa jira. Maalmo ka hor ayaad ka timi laftigaagu Puntland. Wadahadalladoodu maxay daaran yihiin markaad hoos u eegtid? Ugu waaweyn baad isleedahay qodob iyo labo dabka u saaran oo shiilaya?
Horta madaxweynuhu mas-uuliyad baa ka saaran gobollada inuu tago, inuu engage gareeyo, waajib qaran buu gudanayaa, taa dhib uma arko. Xiriirku ma fiicneen isaga iyo Puntland berigii hore oo dowladda uu haystana ma fiicneen. Haddana qaabka mataqaanaa uu dowla mataqaanaa u bilaabay magacowgii dowladda ama golaha wasiirada, qaab dowladda Puntland ay ash ama ku tahay ama ku faraxsan tahay maahayn. Wasiiro kii ah bay dowladda mataqaana Puntland ka heli jirtay, wasiiro iska magacoyaal ah. Hal wasiir, wasiirka arrimaha dibadda keliya baa la oran karaa wax position la taaban karo fadhiya. Isagana rag Xasan baro Xasan ah ama Xasan taageerayaashiisa baa hoos fadhiya.
Marka Xasan qaabka uu u sameeyey dowladdan waa qaab istraatiijiyo, ama tiimkiisii ama meeshii tiimkiisii aysan joogin oo wasiirka ahayn tiimkiisiibu hoos dhigay. Xasan waxaa laga sooyey dowlad midnimo qaran inuu sameeyo, waxaa laga sameeyey inuu grievanceska ama tabashooyinka gobolada uu mataqaanaa dowladdii hore gaar ahaan ka tabanayeen raggii kala soo shaqeeyey inuu ku guuleysto xilkan maanta uu hayana ay ahayd inuu tixgelin gaara siiyo. Ma dhicin taasi. Hadduu hadda doonayo marka inuu arrimaha xaliyo oo dareemay in arrimahaasi caqabad isaga berri ku noqon karaan, waa mid loo baahan yahay inuu waajibkeedii guto. Laakiin dareen baa jira kalsooni darro. Hadduu la tago ajende cayiman ka turjumaya baahida regionska, ka turjumaya dareenka isaga laga qabo, wuu ku guuleysan karaa. Laakiin hadduu la tago ballanqaadyo aan jirin oo afka baarkiisa iyo mataqaanaa meel baan tegay iyo waxbaan engage gareeyay, yani box yar la jeegaraynayo, runtii jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa, miduu ku guuleysta noqon mayso safarkani.
Waa gartay. Dadka dhaliilaha siyaasadda Puntland ama falanqeeya baan idhaahne waxay leeyihiin Puntland waxay doonaysaa sadbursi, xaqeedii dowladda dhexe ay ku lahayd way heshay, waxeediina way haysataa. Arrintaa maxaa ku jawaabi lahayd?
Puntland horta dhowr waxaan la ogaadaa fiican. Mid waxay tahay Puntland dowladdan federaalka ah buddhigeedii iyo aas-aaskeedii iyo dagaalankeedii iyo hanashadii inaan qaran la helo Puntland baa usoo dagaalantay, lacag ku bixisay, dhiig ku bixisay. Xamar oo ognahay in deked ay u tahay Ceel Macaan, airportna u yahay number 50, waxay ahaayeen dowladda Cabdullahi Yuusuf gacanta ku hay dowladda ku dhiiratay in madaxtooyada dowladda ee salka u dhigto dowladda maanta caasimadda ka howlgasho. Marka Puntland caasimadana anti kuma aha, Soomaali in dowlad ay heshana anti kuma aha. Taa in la ogaadaa fiican. Dareen iska dadka isaga jiro Puntland waa iska bursanaysaa, suuqa isaga jira, sheeka suuqa waa jira. Puntland waa region ka weyn regionada kale, miisaankiisana leh. Waxa weeyaan gobolka Sool, gobolka Sanaag intiisa badan, gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Mudug intiisa badan, shan degmo ahaa, saddex degmo ka mid ah. Yacni waa almost shan region oo ka mid ah 18-ka region. Marka lama miisaan noqon karto dowlad goboleed ama hal gobola ama gobol iyo bara ama laba ah, lama miisaan noqon karto. Contribution badan bay ka geysataa hanaanka dowliga ah oo Soomaaliyeed. Interest badanna way leedahay, wayna ka horeysaa regiono badan, maxaa yeelay iyada stage waxay maraysaa development iyo mataqaan ay ku dadaasho oo ay amnigeedii sugatay. Regiono weli amni inay hesho, inay dowladdu caga dhigato oo weli fragile ah oo weli curdin ah baa jira. Marka isku level ma noqon karaan iyada. Marka more development projects bay ka hadlaysaa siday uga heli lahayd sadkii ay ku lahayd dowladda federaalka ah iyo sidii positionska dowladda ay ku leedahay oo xaq u leedahay positiono u qalma siday u heli lahayd. Arrimahaasi marka arrimo dowladdii hore ay ka tabanayso lagala dagaalamay bay ahayd, gaar ahaan dhinaca mashaariicda. Puntland aad baa loogala dagaalamay dowladdii Farmaajo. Xasan bay marka saaran tahay inuu si cadaalada sadbursi Puntland ma rabtay xaqa ay leedahay sida gobollada kaleba xaqooda u leeyihiin inay helaan. Madaxweynaha xilka hayana xaq buu u leeyahay. Maanta Puntland development badan baa ka socota oo iyadu samaysatay oon federal shuqul ku lahayn, oo jidad leh, oo airporto leh, oo mataqaanaa dekade leh. Marka ummaddu marka hadday isku, muxuu yidhi ninkii waxaysta wax loogu daraa, hadday dadaashay shacabka Puntland dadaalan, dowladdu dadaashay, mas-uuliyadda dowladda federaal ka saarana waa inay yani sii xoojiso developmentgaas. Waana asset Soomaali leedahay oo berri loo aynayo wey, sidii loogu ayo dekada Boosaasaba iyo Puntland jiritaankeediiba ummadda Soomaaliyeed uga aysay, berri loogu aynayo wey. Maaha marka wax gaara inay rabto, waxay rabto waxay tahay hawla ay wada in lagu taageero.
Khilaafkan haatan soo shaac baxay ee ku saabsan ra-iisul wasaare Puntland inaysan helinin wasiiradii eeda ahaa aysan helinin, ma laga yaabaa in wadahadalladan waxaas Puntland ay qoonsatay ay daaran yihiin oo la doonayo waxyaalaha in la isla kaawadeeyo oo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha dowladda dhexe Soomaaliya ay markaas isu aragti guud ka qaataan oo arrintaanu markaas ay kusoo dhammaato is afgarasho? Saameyn intee leeg bisay ku leedahay haddii sidaas ay ku dhacaan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe, maadaama unahay Deni iyo Axmed Madoobe inay saaxiibahayd muddo dheer?
Horta ra-iisul wasaaruhu waa kursi Soomaaliyeed, ciddii doontaana loo magacaabi karaa. Meelay ku qoran tahay Puntland baa leh ma jirto, Puntlandna kama caraysna taa. Ra-iisul wasaarahan jirna way taageersan tahay, wayna la shaqaynaysaa siyaasiyiin iyo shacab ahaanba. Taasaan ku daynaya. Tan soo hartay dhinaca wasiirada, Soomaaliya maanta waxa wax lagu qaybsadaa maaha regions, waxa lagu qaybsadaa waa 4.5, waa nidaam qabali ah. Nidaamka qabaligaa si balancea lagu wadaa, balansigaasoo ah in wasaaradaha level A, B bay kala leeyihiin, in la balance gareeyo oo region kasta 4.5 kaas cid kastoo ka tirsanay ay wax xaqii ay lahayd ama positionskii ay lahayd ay hesho. Of course waa positions ummadda Soomaaliyeed loogu adeegayo oo maaha mid si gaara Loogu adeegayo qabiil ama region loogu adeegayo, laakiin representationkii iyo power sharingkii bay xaqiijinaysaa iyo resource sharingkii ummadda ka wada dhexeeyay. Puntland ma helin wixii ay ka istaahishay ama haybta guud oo dadka capital D-ga wadata wixii ay ku lahaayeen dowladdan kama helin. Reality marka la sheego, haddaan carabka ku dhufto oona ka lexleexan, Xasan Sheekh baan laga rabaa taa. Hadduu sidaa moodaya in dadku ku qanacsan yahayna, waa inuu ogaadaa dareenka dadku inuu ka duwan yahay kaa. Tan haddaan usoo noqdo booqashadan, arrimo badan baa Xasan haysta oo caqabado ku ah. Aan aaminsanahay inuu Puntland u yimi doonayana inuu ka kaashado siday uga caawin lahaayeen. Waxaa ka mid ah Lafta Gareen dowladdiisa South Westernka iyo dowladda federaalka oo aan isku fiicnayn. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Madoobe oo baarlamaankii extension uu u sameeyey, taasoo yani noqon karta mid gobollada kalena ay ku dhiiradaan inay sameeyaan. Taasina marka waxay noqon kartaa caqabad iyaduna bay xiriirka gobollada iyo federaalka bay ku noqon kartaa. Xasan oo la og yahay markii la sameynayay dowladdii Jubbaland positions adag ka taagnaa oo aan raalli ka ahayn, haddana si kuma uu dhiiran karo inuu arrimaha faraha la galo oo ku milmo. Marka I think inuu u marayo Madaxweyne Deni inuu arrimaha wax kala qabto uu doonayo. Sidoo kale xiriirka regionska iyo dowladda federaalka ah oo iyaduna muhiim ah, South, maxaa tirahdaa, Hirshabeelle iyo Galmudug laftigeeda, labada qof oo hogaamiya waa laba qof oo muddadoodiina sida Axmed Madoobe soo dhammaanayso. Iyaga laftigooda ma Axmed Madoobe ku dayan doonaan mise doorashay qaban doonaan, waa su-aal. Dowladdii hore inay xiriir fiican la lahaayeen labadaa oday iyaduna waa mid meesha ku jirta. Maxay noqon kartaa habka ula macaamiloon doono Madaxweyne Xasan? Arrimahaasoo dhan baa Madaxweyne Xasan caqabadahaasa hortaagan. Marka oraahdiisii oranaysa Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis la, waxaad moodaa gudihiina in dab kaga kacay, regionskiina dab kaga kacay. Siduu ku xakamayn lahaana isagaa laga rabaa.
Waayahay, waxaa kaloo aan maqlaynaa hadallo hoose aan la xaqiijin karinin. Waxyaalaha kale oo u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedka Puntland waxaa ka mid ah Imaaraadka inay ka wada hadleen dekedda Kismaayo. Imaaraadka iyo Puntland inay isku dhow yihiin baa la sheegayaa. Ma laga yaabaa arrimahaas in laga wada hadlo laftigooda, ma is leedahay, mise arrintu halkaa ma gaarsiisanaad leedahay?
Horta dowlad kasta oo dowladaha caalamka ka mid ah oo Soomaaliya maanta lug ku leh interest gaar ay wataan. Imaaraadku kama duwana interestigii Qatar wadatay iyo tii ay wadatay Turki iyo tii Maraykanka iyo tan Ingiriiskan iyo tan Ethiopia, tan Kenya kama duwana. Laakiin hal bay uga duwan tahay. Halka uga duwan tahay waxay tahay iyagu waxay doonayaan influence ka badan influencega dowladaha kale inay Soomaaliya ku yeeshaan, taasoo ah inay access u helaan dekadaheena. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa Imaaraadka dekadaha Soomaaliya ay interest ugu tahay? Su-aasha Soomaalidu inay isweydiisaa fiican. Soomaaliya waa dalka ugu xeeb dheer, 3300 oo mayl baynu haysanaa oo xeeba oo kusii jeeda saddex mataqaanaa badood: baddii Cas, Gulf of Cadan iyo Indian Ocean. Baabal dariiqii isku xiraya caalamka East iyo Westna inaguna soo maraa oo wuxuu maraa Soomaaliya xeebaha, wuxuu maraa goboladaas bariga Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya ayay maraakiibtu maraan. Marka waxa waaye dekad bay haysataa liya Jabal Cali oo regionkaas oo dhan ay ku dominate garayso. Dekadaha ku furmay waxaa ka mid ah dekada ay samaysatay Chinesku u dhisay Pakistan. Waxaa ka mid ah dekada Salaala oo iyadana Cumaan ay samaysatay. Marka istaraatiijiya waxay wadataa ah regionkan inaan gaar ahaan wadamada dekadahooda haddii dekad ka samaysmato ay ka istaraatiijisanaan doonto tan Jabal Cali oo leexad ah. Ilan waad soconaysaa, intaad socotaad Cumaan dhaaftid, Yeman dhaaftid, yani baad soo wareegaysaa, waxaad imanaysaa mataqaanaa Dubai. Waa leexad. Laakiin xeebaha Soomaaliya oo kale hadda tusaale marka loo soo qaato, gaar ahaan bariga Soomaaliya ama Boosaaso ama Qandala, waxa weeye markabka ka yimaada Far East oo Yurub u socda, halkaasu intuu containerada dhigo isagoon leexan ayuu safarkiisa sii wadan karaa. Kan Yurub ka yimaada oo u socda Asia, containerada halkaa intuu dhigo sii socon karaa. Kan kasoo baxa hadhowna waxaa ka qaadan karaa maraakiibta u socota ama Africa, dhinaca South Africa iyo Mombasa iyo usoo socda, ama maraakiibta u socda Gulfka Persia ama gacanka Persia oo mataqaanaa Sacuudiga iyo Cumaan iyo Imaaraadka iyo Pakistan iyo aadaya. Marka dhul waxaynu haysanaa, ummad waxaynu nahay dhul strategic haysata laakiin ka haraadan. Waa Soomaalida mahmaha baa jirta la oranayay, "Ratigii biyaha waday oo haraadka u dhintay." Ma ogin waxa aynu haysano, innagii baa isku mashquulsan, innagii baa isdilayna. Dalkeenu resource badan buu haystaa inagoon petrol xataa helin.
Dekadahaynu haysanay, kalluunkaynu haysanay, xoolahaynu haysanay, beerahaynu haysano keliya haddaynu la soo baxno, Soomaaliya dal region noqonaya, population badanna ma haysano. Marka in la isku keendilayo layskuma haysto. Imaaraadku marka waxa weeyaan dekadahan uu aadayo waa dekado uu kaga hortegayo inaan dekado caalamiya meeshaas ka samaysmayn. Ma aha naxariis uu noo hayo oo gaara, ma aha inuu development ku samaynayo. Marka tii Boosaasu gacanta ku haystay, tii wuxuu gacanta ku haystay Jabuuti oo iska xoreysay, tii Berberu hadda gacanta ku qabsaday, inuu isku dayo tan Muqdisho iyo tan Boosaasana ee shaki kuma jiro. Soomaalida marka laga raba, ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, inay isweydiiyaan waxa gaarka oo dekadaheena gale maxay tahay. Kuwii Boosaaso iyo kuwii Berbere hadduu wax ka qabto, oon aragno inay shaqaynayaan, oon aragno inay horumar leeyihin, oon aragno inuu sovereigntygoodii iyo maamulkoodii ummadda Soomaaliya gacanta ugu soo celiyo, markaa Kismaayo cid kaleba ha loo saxiixo. Laakiin kuwii hore uu waxba ka qaban, Boosaaso maanta muxuu ka qabtay? How many years bay fadhiyeen Imaaraatiyiintu meesha? Nothing waxay ka qabteen oo tangible ma jiro. Marka waa jirtaa arrintaas iyada ah, warkaasi waa jira inuu interest ku yahay dekada mataqaanaa Kismaayo. Dekada Kismaayona geopolitical weyn bay leedahay, in la fahmana u baahan, oo ah kheyraadka badda ku jira oo petroolka ah, kheyraadka beeraha, kheyraadka accesska mataqaanaa wadamada regionka aan dariska nahay. Waa dekad strategiga. Marka in si fiican ay dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland labadaba uga fiirsadaan ayaa loo baahan yahay, ayna ku wax qaybsadaan gobolada kale ee Soomaaliya ee Puntland ka mid tahay iyo kuwa Somaliland labadaba. Maxaa ka hirgala horta inay isweydiiyaan.
Hagaag, aad iyo aad baan ku mahad celinayaa Faarax oo Cusmaan, sida quruxda badan ee aad waqtiga qaaliga noo siisay iyo su-aalahan ku weydiinaad nooga jawaabtay iyo sida bulshada Soomaalida hooga tusaale siba 100% ku mahad celinaya. Daawadayaal, maxaa Imaaraadku u doonayaa dekedaha Soomaaliya? Ma China ka balogaraynaya? Ma Soomaaliya doonaya inuu dhiso? Danihiisa gaarka ayuu waardiyeysanaya, cidna u joojin maayo. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Maxaa kasoo bixi kara wadahadallada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladoodaas? Ayada laftigeena waxaan rabnaa inaad ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaagtaan. Faarax, mar labaad iyo mar saddexaad ku mahad celinaya. Intaan kaloo kale kulmi doono, Soomaalida diida ceeb naftiina ka.